Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo lagu magacaabo Danion, kaasoo la nool hooyadiisa Nicole. Danion waa ilmo yar oo caadi u muuqda, laakiin noloshiisa waxay ka bilaabanaysaa waxyaabo aan caadi ahayn oo xitaa isaga qudhiisa uusan fahmi karin. Danion aabihiisa lagu magacaabo Mark ayaa geeriyooday. Mark wuxuu ahaa nin caqli badan, sidoo kalena ahaa saynisyahan ku mashquulsanaa tijaabooyin iyo cilmi baaris cusub. Geerida Mark kadib, Nicole waxay noqotay hooyo keligeed korisa Danion. Waxay isku dayeysaa inay noqoto hooyo wanaagsan, islamarkaana shaqadeeda iyo daryeelkeeda wiilkeeda isku mar maamusho. Maalin subaxa, Nicole aad ay u degdegaysay. Waxay u baahneed inay Danion iskuulka geyso, iyaduna shaqada tagto. Intii ay guriga ku mashquulsaneed ayaa Danion ka codsatay in weelka caanaha inuu soo qaado. Danion markii uu weelkii qaaday ayuu si kam ah u riday, laakiin halkii caanihii iyo kariliyalku ay dhulka ku daadan lahaayeen, wax aan caadi ahayn ayaa dhacay. Caanihii iyo kariliyalkii ayaa hawada istaagay. Danion ayaa si yaab leh u eegay isaga oo aan fahmin waxa dhacay. Dhowr ilbiriqsi kadib, markii Nicole soo gashay, wax waliba waxay dib ugu soo dhaceen dhulka. Nicole ma aysan arkin waxa dhacay, laakiin Danion wuxuu bilaabay inuu dareemo in isaga ay wax ka qaldan yihiin. Waxyar kadib, Nicole waxay Danion geysay iskuulka. Intii ay jidka ku jireen, Danion wuxuu mar kale ka fikirayay wixii guriga ka dhacay. Wuxuu hooyadii weydiiyey haddii ay rabto inay aragto isaga oo waxyaabo hawada ku qaadaya. Nicole waxay u malaynaysaa inuu yahay ciyaar caruureed, waxayna u sheegtay inuu iskuulka ku tijaabiyo haddii uu rabo. Danion wuxuu sidoo kale u sheegay hooyadii inuusan jecleen guri cusub iyo iskuul cusub, wuxuuna rabay inay ku noqdaan gurigoodii hore. Laakiin Nicole waxay u sheegtay inaysan hadda awoodin inay sidaan sameeyaan. Markii Dion iskuulka galay, wuxuu isku dayay inuu carruurta kale la saaxiibo. Wuxuu u tagay koox carruur ah, laakiin carruurtii waa ay iska indhatireen. Danion wuxuu dareemay kalinimo, sababtoo ah ma helin carruur uu si fiican ula ciyaaro. Xitaa Nicole waxay aragtay sida carruurta kale ugu fogaadeen wiilkeeda, laakiin waxay isku dayday inay nafteeda ku qanciso in carruurtu weli yaryar yihiin oo markii ay weynaadaan ay wax iska bedeli doonaan. Dhanka kale, Nicole waxay soo wajahday dhibaato kale. Waxay shaqadeeda ka maqnaatay ama dib ugu dhacday dhowr daqiiqo, waxaana ugu dambeyn shaqadii laga celiyey Nicole. Nicole waxay la hadashay saaxiibadeed, kuwaasoo isku dayay inay dhiirigeliyaan oo ay garab istaagaan. Danion isaguna iskuulka wuxuu dareemay inuusan cidna la jaanqaadi karin, laakiin wuxuu lahaa hal saaxiib oo la yidhaahdo Esperanza. Inkastoo Esperanza ay naafo tahay, haddana waxay ahayd qof si fiican ula hadasha Danion oo aan isaga ka fogaan. Esperanza waxay siisay Danion talo. Waxay u sheegtay haddii uu doonayo inuu carruurta kale la saaxiibo inuu isku dayo skateboardka, sababtoo ah carruurtaas iskuulka kadib halkaas ay ku kulmaan. Danion wuxuu go'aansaday inuu isku dayo. Markii uu carruurtii kale u tagay, waxay bilaabeen inay ku qoslaan, iyagoo weydiinaya inuu skateboardka yaqaaniyo in kale. Danion arrintaasi aad ayuu ugu xanaaqay. Halkii uu iska tagi lahaa, wuxuu bilaabay inuu si adag u tababarto. Wuu dhacay marar badan, laakiin ma uusan quusan. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq fiican. Carruurtiina waxay bilaabeen inay dareemaan inuu awood u leeyahay inuu wax barto. Laakiin waqtigaasi Nicole ayaa soo gaartay. Waxay aad uga xanaaqday Danion, sababtoo ah isagoon u sheegin ayuu meel kale aaday. Nicole waxay ka baqday in wiilkeeda la afduubtay ama wax kale ku dhaceen. Markii ay guriga tageen, waxay halkaas kula kulmeen Bat oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Mark. Bat wuxuu ahaa qof Mark aad ugu dhowaa, sidaas darteed geeridii Mark kadib wuxuu noqday qof muhiim u ah Danion iyo Nicole. Bat wuxuu rabay inuu Danion bannaanka u kaxeeyo, laakiin Nicole waxay markii hore ku adkaysatay in Danion la ciqaabo. Bat wuxuu Nicole ku qanciyey in Danion u ogolaato inuu bannaanka baxo. Wuxuu u sheegay inay iyaduna u baahan tahay waqti ay ku nasato, maadaama ay maalmahan aad u daashay. Nicole ugu dambeyn way ogolaatay. Bat wuxuu Danion u kaxeeyey bannaanka, wuxuuna isku dayey inuu farxad geliyo. Intii ay waddada joogeen, Danion wuxuu bilaabay inuu su'aal ka weydiiyo aabihii Mark. Danion wuxuu rabay inuu ogaado qofka uu aabihii ahaa, waxa uu qaban jiray, sababta uu u dhintay. Bat wuxuu uga sheekeeyey in Mark uu ahaa nin aad u caqli badan oo jeclaa sayniska, sidoo kalena uu ahaa kalluumaysato wanaagsan. Danion aad ayuu ugu farxay inuu wax badan ka maqlo aabihii, laakiin weli ma uusan ogeyn sida dhabta ah ee Mark u dhintay. Dhanka kale, Nicole waxay keligeed joogtay guriga. Waxay dib u xasuusatay waayihii ay la soo qaadatay Mark. Waxaan aragnaa Mark isagoo ku mashquulsan tijaabo saynis ah. Wuxuu sameeyey qalab u eg qol ama qafis koronto ah, kaasoo u muuqday inuu xiriir la leeyahay tamarta iyo korontada. Mark wuxuu aad ugu kalsoonaa tijaabadiisa, Nicolena waxay ahayd qof mar waliba taageerta. Laakiin xasuusta Nicole waxay ku dhex jirta dhacdadii ugu xanuunka badneed. Markii Mark intuu safarka ku jiray, waxa uu arkay haweeney ku hafanaysa biyo. Isagoo oo aan ka fikirin naftiisa ayuu biyaha ugu booday si uu u badbaadiyo. Wuxuu ku guulaystay inuu haweeneydii badbaadiyo, laakiin isaga ayaa ku dhintay biyaha. Taasi waa sababta Nicole ay mar waliba uga xanuunsato inay Danion Ugu sheekayso aabihii. Markii Bat Danion guriga kusoo celiyey, wuxuu Nicole u keenay waxyaabo ay cunto. Danion ayaa markaas hooyadii mar kale weydiiyey aabihii. Nicole way aamustay. Danion wuxuu dareemay inay arrintu hooyadii xanuunsanayso, sidaas darteed wuxuu ka raaligeliyey inuu su'aalaha badan weydiiyo. Laakiin wax yar kadib awooddii Danion ayaa mar kale soo baxday. Alaabihii ku jiray qolka ayaa si lama filaan ah hawada uga kacay. Markaan awooddu way ka xoog badneed tii hore. Alaabtii waxay bilaabeen inay wareegaan. Danionna ma awoodo inuu joojiyo. Nicole ayaa isku dayday inay ka fogaato, laakiin mid ka mid ah alaabta ayaa ku dhacday garabkeeda oo dhaawac yar gaarsiisay. Danion markii uu arkay hooyadii oo dhaawacantay ayaa cabsi galay, isla markaana wax weliba wuu joojiyey. Alaabtii oo dhan dhulka ayay ku soo dhacday. Nicole waxay hadda si dhab ah u fahantay in waxa Danion ku dhacay aysan ahayn malaawaal. Wiilkeeda wuxuu leeyahay awood aan caadi ahayn. Nicole waxay la xiriirtay walaasheed Kat oo ah dhakhtar qaliin. Waxay Kat ugu warantay wixii dhacay, laakiin Kat markii hore ma rumaysan. Waxay u malaynaysay in Nicole ay daalan tahay, islamarkaana culays badan uu saaran yahay. Nicole waxay isku dayday inay sharaxdo inay indhaheeda ku aragtay Danion oo alaabta hawada ku qaadaya, laakiin Kat waxay ku adkaysatay in arrintaasi aysan macquul ahayn. Habeenkaas Nicole waxay Danion la seextay. Danion mar kale wuxuu bilaabay inuu aabihii wax ka weydiiyo. Marka Nicole waxay go'aansatay inay runta u sheegto. Waxay u sheegtay in Mark uu ahaa nin aad u geesi ah, islamarkaana uu mar weliba dadka kale caawin jiray. Waxay Danion tusisay sawiro iyo muuqaalo hore oo Mark duubay. Danion markii uu arkay sawirada aabihii aad ayuu u farxay. Ugu dambeyn wuxuu dareemay inuu wax badan ka ogaaday ninkii uu aabihii ahaa. Nicole waxay go'aansatay in maalinta xigtay Danion uusan iskuulka aadin. Waxay labadooda u safreen gurigoodii hore oo ku yaala meel keen ah. Gurigaasi waxa uu ahaa meel aad u qurux badan, waxaana ku xirnaa xasuuso badan oo Nicole iyo Mark wadaagaan. Danion wuxuu aad ugu farxay inuu halkaas joogo. Markii uu arkay biyaha, wuxuu xasuustay in aabihii uu jeclaa kalluumaysiga. Wuxuu ku qanciyey hooyadii inay kalluumaysi u raacdo. Markii ay bilaabeen kalluumaysiga, Danion wax kalluun ah ma qaban, laakiin markaas awooddiisa ayaa mar kale soo baxday. Kalluunkii biyaha ku jiray ayaa si lama filaan ah ugu soo kacay biyaha oo hawada ku soo duushay. Nicole waxay ku qaylisay Danion inuu kalluunka biyaha ku celiyo, sababtoo ah haddii ay biyaha ka maqnaadaan way dhiman karaan. Danion wuxuu isku dayay inuu isticmaalo awooddiisa. Wuxuu biyihii balliga kusoo qaaday, wuxuuna hawada u qaaday si uu kalluunkii ugu celiyo. Markii hore waxay ahayd dhacdo qurux badan, laakiin awoodda Danion waxay noqotay mid aan la xakameyn karin. Biyihii ayaa bilaabay inay si xoog leh u wareegaan. Dabayshii ayaa xoogsatay. Geeridii kaynta ayaa bilaabatay inay dhacaan. Wax weliba waxay u muuqdeen sidii duufaan weyn oo dhex martay kaynta. Danion ayaa ku dhacday biyaha. Nicolena waxay u oroday inay badbaadiso. Ugu dambeyn waxay ku guulaysatay in wiilkeeda soo saarto. Labadooduba aad bay u baqeen, waxayna dib ugu noqdeen guriga. Habeenkii Nicole waxay xiratay shaadh hore oo Mark lahaa. Markii ay dharka eegaysay, waxay dhexdiisa ka heshay warqad iyo lambar telefoon. Warqadaasi waxay u muuqatay inay xiriir la leedahay haweeneydii Mark badbaadisay ka hor intuusan dhiman. Laakiin ka hor inta aysan Nicole si fiican u fahmin waxa ay warqadu tahay, Danion ayaa guriga ka baxay. Nicole ayaa daba orday. Waxay weydiisay sababta uu habeenkii bannaanka u baxay. Danion wuxuu markaas hooyadiis u sheegay wax ka sii yaab badan. Wuxuu yidhi inuu dad arko. Sheekadeen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Mahadsanidin.